Oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo regionkaba. Waxaan runtii sharaf weyn iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa executive secretary-ga IGAD, Doctor Workneh, oo runtii iyo wafdigiisa oo wadahadalkeennii ay kaga soo baxday in aan Soomaaliya loo soo laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee blue economiga ama dhaqaalaha buluuga ah oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo regionkaba. Xaruntaas in halkan centerkaas laga sameeyo. Waxaan kaloo ku heshiinay in Soomaaliya ay qeyb weyn ku qaadato ka qaadato shaqooyinka iyo activitieska ay IGAD qabato, sida dowladaha kale in halkan iyagana qaybtooda lagu qabto oo maaragtay shirarka IGAD Soomaaliya ay hoostigarayso. Waxaan ka wada hadalnay in dalka Suudaan oo dal walaalo aan nahay, isaguna maaragtay waayadan dambe labadii sano u dambeysay dhibaatooyin oo ay ka taagnayd, isla markaasna ayna dhibayso dhibaatada meeshaas ka taagan, oo xubintoodii halkan tajmiidiyey ama suspended gareeyey IGAD ay ka mid ahaayeen, in iyadana Soomaaliya ay rool ka ciyaarto sidii aan dalka Suudaan dib ugu soo celin lahayn, annagoo xalinayna waxyaalihii ay dareenka ka qaadeen iyo consenskoodoo dhan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.